Dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa si lama filaan ah waraaqo qoraal ah oo si rasmi ah oo wadajir ay u soo saareen waxa ay ku shaaciyeen in ay diidan yihiin islamarkaana ay ka hor yimaadeen heshiiska muddo kordhinta ee dhowaan baarlamaanka golaha shacabka u sameeyey hay-adaha dowladda, iyagoona shaaciyey in dib loogu noqdo heshiiska doorashooyinka 17-kii Sebtembar ee 2020. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan wax muddo kordhin ah oo loo sameynayo hay-adaha dowladda federaalka. Qoraal si wadajir ah ugu soo baxay labadaasi maamul goboleed ayaa lagu shaaciyey: waxaan isla qaadanay in ay dalka si deg deg ah ugu dhacdo doorasho, meeshana laga saaro nooc kasta oo muddo kordhina. Labada maamul ayaa sheegay in ay go'aankan qaateen kadib markii ay wadatashi sameeyeen, sidoo kalena ay arkeen xaaladda amni darro ee ku soo korodhay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay iyo sida ay markaasi u saameeyeen. Waxay intaasi ku dareen in ay doonayaan in doorasho la galo oo lagu saleeyo heshiiska 17-ka Sebtembar 2020. Waa in la joojiyaa, meeshana laga saaraa wax kasta oo caqabad ku ah ama ka hor imaan. Waa in la joojiyaa, meeshana laga saaraa wax kasta oo caqabad ku noqon kara ama ka hor noqon kara hirgelinta doorashada 2020, heshiiska 17-kii Sebtembar, ayay qoraalkooda ku sheegeen maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaana ay qoraalkooda ku nuuxnuuxsadeen oo ay si wada jir ah ugu soo horjeesteen go'aanka muddo kordhinta 12-kii Abriil baarlamaanka golaha shacabka uu sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa taageeray go'aanka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ay ku diideen muddo kordhinta labada sano ahayd. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa fiidkii waxa uu shaaca ka qaaday in uu diyaar u yahay in uu dalka ka qabto doorasho ku salaysan heshiiska 17-ka Sebtembar 2020. Rooble ayaa soo dhoweeyey qoraalka maanta ka soo baxay maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug oo ay ku diideen muddo kordhinta hay-adaha dowladda federaalka, wuxuuna qoraalka ra-iisul wasaare Rooble u qornaa sida tan: Waxaan ku celinayaa mar kale sida aan uga xumahay xiisadaha colaadeed ee ka jiray magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay, taasi oo sababtay barakaca shacab badan oo danyar ah. Waxaan soo dhoweynayaa warmurtiyeedka ay soo saareen labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa in ay qayb ka qaataan geedi socodka nabadda iyo dardargelinta doorasho xur iyo xalaala, sida ku cad barnaamijkayga xukuumadda ee aan baarlamaanka ka hor aqriyey. Waxaan diyaar u ahay in aan dalka ka hirgeliyo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020. Dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan in uu dalka aado doorasho, islamarkaana la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhimaya arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Ciidamada qalabka sida waxaan farayaa in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga, islamarkaana ay sugaan amniga. Si gaar ah waxaan taliyayaasha ciidamada u farayaa in dib loo celiyo ciidanka xeryahooda. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada abuuraya colaadda, waana in ay ku ekaadaan guryahooda iyo goobaha gaarka. Doorasho doorka beesha caalamka waa muhiim. Waxaan codsanaynaa in ay sii wadaan taageerada ay u fidinayaan dadka iyo dalka dowladda Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo qodobkiisa ugu dambeeya shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ka codsaday in ay nagu garab istaagaan, ayuu yidhi, dadaalada nabadda iyo xasiloonida dalka sidii aan si nabad ah doorasho loogu hirgelin lahaa dalka. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Intaasi dabadeed markii Shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay kala socdeen warbaahinta qeybaheeda, waxaa magaalada Muqdisho laga maqlay daryanka madaafiicda iyo rasaas lagu soo dhoweynayo go'aamanka ay qaateen maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug oo ay ku diideen muddo kordhinta, islamarkaana ay dalbadeen in dib loogu noqdo heshiiska 17-ka Setembar ee doorashooyinka 2020. Ra-iisul wasaaruhuna uu ku raacay islamarkaana go-aankaasi uu soo dhoweeyey. Ayaa magaalada waxaa laga maqlay rasaas noocyadeeda kala duwan oo lagu soo dhoweynayay, taasi oo siyaabo kala duwan lagaga maqlay magaalada. Barta ay bulshada ku wada xiriirto ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa la soo dhigay qoraal oo lagu sheegay in madaxweynaha caawa fiidkii uu ka hadli doono xaaladaha qallifsan ee dalka Soomaaliya. Welina wax wara kama soo bixin Villa Soomaaliya, laakiin waxaa la wada sugayaa fariinta lagu shaaciyey Twitterka iyo Facebooka Villa Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya caawa oo warbixin guud ka bixin doona xaaladda dalka. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dhinacyada Soomaalida in dib loo furo wadahadallada, islamarkaana xaaladda cakiran laga wada hadlo. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble in wadahadallada la furo madaxda dowlad goboleedyada, iyadoona Maraykanka sheegay inuu arrintaasi ay tahay mid horay loogu sii socon karo. Dhowr jeer oo hore ayay safaaradda Maraykanka baaqiya noocaasi ay soo saartay. Wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo dareemay dhaqdhaqaaq ciidan ayaa maanta ka barakacay qeybo ka mid ah degmooyinka dhaca dhinaca koonfur bari ee magaalada Muqdisho, siiba degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Waryahayga Maxamed Ciise Kona ayaa warkaasi noo haya.
Xaafado ku yaala degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag waxaa ka socda barakac xooggan. Dadkii degganaa Baramuudo iyo Siigaale ayaa ka qaxaya cabsi ay ka qabaan ciidamo isku hor fadhiya xaafadahooda, waana labada xaafad ee badi dadkii ku noolaa ay faaruujiyeen. Jidadka qaar ee Hodan iyo Howlwadaag waxaad ku arkaysaa shacab ku qaxaya baabuur, kuwaasoo qaarkood kuu sheegayaan inaysan aqoonin halka ay geediga u yihiin.
Sababtaa waxaa ku noolnahay waa degaan dega dabkaa ku noolnahay. Xalaa marka waxaana soo duldegay ciidamo cusub, aana soo duldegeen oo waxaa waa xal 8 sac oo kale meelahaasa noo imaadeen, ayaga cusub ay qoteen. Marka waa xaaladda saas waa hadda. Annaga niyo waa sii qaxaynaa, alaabteena waaba kan waa noo sii raran tahaba. Waxaa rabnaa dhinaca ceelasha biyaha inaan usii guurno.
Madiina u socdaa, guryaha tuugaya u socdaa, se yeelaa intay aadana Ilaaha la meel la aad wax ma dhacooyo, laakiin cabsiya u buuxna. Haween hortiina qabati intay ka baxeen haweenka dina qato ilmey baar waxay joogan baar ay dhaafo ma gaari kari, laami ma gudbi kari. Ani inta waa nafaa usoo degi, ijaara usoo degi. Haddana dadkii waxaa lan soo kacayso, waxaan dadkii dhanoo baxay arse wax u jiraa maya meehaan dadba joogaa la yidhi waa la qaxay. Ani waa iska soo baxay, waxaa usoo qaxay maxama lama gobol haddii la dhigo ama joogi karaa lama oo talyahay lama madaxweyne ma joogi kara alihi Allah. Waxaa uu baaqaa dowladda muslim haddii la yahay islaamka hala barakicin, wax ma haystaan, wax la cuno hataa mala haysto, waa la soo xamaalooya, wixii la helaa la cunooya, ilmo yar yaraa lahaaya, ilmo agoonaa lahaaya, Ilaahay alaga cabsado.
Waxaa ka barakaceenaa dadka weerarka nagu haayo oo weerarkaa hana laga daaya. Anaga dibadaa ka imaanay, dalkiina nabadaa ku imaanay. Waxaa meeshaan ku haynana hadda waa aragtiin mucaarad iyo maxaafid. War anaga waddankeena aan 30 sano ka maqneen waa waxaa hadda haddana lagu gumaadaya. Marka waxaa aan kula tali lahay maxaafid iyo mucaarad inay fadhiistaan, la hadlo. Dagaal waxba ma keeno, waa lagu dhintaa maahan, dagaal wax kale uu qabanayo ma laha. Waxaan ka baryaynaa oo ka baryaynaa, hooyoynaan nahay, waa qaxoynaa, waa ujeediin waxa qaxay iyo dhibka noo keena waa idinka, waa wiilasheeni, waa raggeeni. War Ilaahay ka cabsado, waa bil Rabadaan.
Xaaladda aaday u kacsan tahay, qax aan caadi ahaynaa ka socdo, waa arrin aad u xun. Hadda waa dadkii saddexaada hadda wadaa oo maanta inta aa ka daldalaayo oo aa kala geeyey, qaarna Ood Weynaa geeyey, kuwana Madiino, kuwaana Madiina mar kale u wadaa.
Xaaladda maxaa usii kiciyaa laleeyahay, macnaha qaxa badiyay?
Wallaahi xaaladdan iyo dadkaas sii buunbuunina u malaynaya iyo meelahan ciidamada taataagan iyo wax cabsida taasaa keentay. Kulley dad masaakiin oo iska sooman iyo carruur waxaad gaariga saaran waa ujeedaa, kulligooda waa ilmo iyo ayeeyadooda, ma fahanta? Marka waa arrintan arrin aad u cambaareynayno aan uga xunnahay haddii aa shacabka Soomaaliyeed aa ka midnahay.
Axmed Cabdulle oo muddo badan ku noolaa xaafadda Baramuuda ee degmada Howlwadaag waxa uu sheegay inuusan isagu aqoon meel uu u qaxo, isagoo ugu baaqay dhinacyada isku haya siyaasadda Inay xasaradda qaboojiyaan.
Aniga ilmahayga Baramudo waa joogaan, mana ka baxayo. Ilaahay hadduu idmo inan waa ku dhimanayaa moogiye, meel aan uga baxa uga qaxa midna male. Yaa ii maqan haddaan baxo? Meel aan u ordo ma garan maayo. Marka ha laga tanasulo, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado. Kursiga loo hanqal taagaya, maatada baaba'ayda iyo hantida baaba'ayda, waxa baaba'aya nin u jeedaaho ma jiro. Walow Farmaajaa noo danayn, qaaqlayaasha kala noo danayn, cid shacabka u danaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay ha laga tanasulo, ha laysu yimaado, miiska wadahadalka laysku yimaado.
Marka laga yimaado degmooyinka ay difaacyada uga kala jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa ka soo horjeeda ee mucaaradka, waxaa si caadiya u socota nolosha ka jirta qeybaha kale ee caasimadda. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Dhallinyarada magaalada Muqdisho oo gacnaha ku sita calamo cadcad ayaa dalbanaya in nabad iyo deganaansho loo helo magaalada Muqdisho, islamarkaana la joojiyo xasaradaha iyo xiisadaha magaalada colaadda u horseedi kara. Mar kale waryahayga Maxamed Ciise Koonaa oo dibadbaxa galabta ay dhigeen dhallinyaradaasi ka qayb galay ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Kuwan waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo ku baaqaya nabad. Waxay sitaan calamo cadcad iyagoo maraya qaybo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxay socodkooda ka soo bilaabeen isgoyska lambar 4, iyagoo soo gaaray degmada Howlwadaag, gaar ahaan halka difaaca uu u yaallo ciidamada mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda, iyagoo intii ay marayeen waddooyinka Muqdisho aan la kulmin wax dhibaato ah, soona dhex maray difaacyo ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ka soo horjeeda dowladda ee mucaaradka ku sugan degmada Howlwadaag qaybo ka tirsan iyo degmada Hodan. Waxaana ka muuqanaysa dhallinyarada wejiyadooda shucuur ay ku doonayaan in magaalada Muqdisho aysan ka dhicin wax colaada oo halkaas loogu ekeeyo dhibaatada intii la soo maray. Waxayna sheegeen in qaxii habeenada dhaweed ka dhacay iyo maantaba degmada Hodan iyo Howlwadaag inuu ahaa mid aad looga fiicnaa. Waxaa ka muuqanaysa dareen wadaniyadeed ay ku doonayaan in nabadda lagu soo celiyo magaalada Muqdisho. Xaafadaha ugu badan oo laga baxay oo dadku ay ka qaxeen waxaa ka mid ah xaafadda Siigaale iyo Barmudo, waxaana cabsi ka jirta degmooyinka Wardhiigley sidoo kale iyo Boondheere oo dadku ay ka baxayaan. Qaar ka mid ah dhallinyarada nabadda ku baaqaya ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida ay maanta ku doonayaan in nabadda lagu soo celiyo magaalada Muqdisho.
Sidaa arkaysaan, waxaa u soo bannaan baxnay maantay oo aan bannaanka ugu soo baxnay. Waxaan ka xunnahay colaadda iyo dagaalka ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan ku baaqaynaa annagoo dhallinyaradii magaaladan Muqdisho ah in ay noqoto laga wada shaqeeyo xasiloonnida magaaladan, in nabadda la xoojiyo. Waxaan rabnaa in miiska wadahadalka lagu laabto oo wax walbo ay siyaasiyiinta Soomaalida isku hayaan inay miiska wadahadalka ay tagaan. Waxaan rabnaa nabad, waxaan diidannahay qalalaaso iyo burburaan diidannahay. Waxaana mustaqbalkii dalkaanaa nahay. Waxaan u baahannahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu doorkiisa qaato, inuu nabadda ka shaqeeyo.
Dhallinyaradaana ujeeddaan, waxaan isugu soo baxnay maanta inaan nabad dalbanno. Nabad la'aan ciday dan ugu jirto ma jirto. Annaga dhallinyaraa nahay, cidaan taageersanno si gooni aan u taageerayna ma jirto. Waxaa dan noogu jirtaa inaan noolaanno, waxaa dan noogu jirtaa inaan hooyooyinkeenna iyo carruurteenna aan la qaxinin. Waxaan dalbanaynaa nabad, waxaan dalbanaynaa wada hadal. Waxaan rabnaa in la wada hadlo. Nin walba kursiga u jeedaa, kursiga wax la baabi'inayo, la dhibaataynayo shacab waaye. Shacabka Soomaaliyeedaan ka turjumaynaa. Dhallinyarada doorkeediiyaan rabnaa inay qaataan. Waxaan rabnaa inay soo istaagaan bannaanka, inay dalbadaan nabad, inay helaan.
Ilmaha ma qaxin karno, waxaan ku qaxinna ma hayno. Soomaaliya waxaan doonaa nabad Ilaahay inuu ka dhigo, toobad iyo tawxiidkana Ilaahay nagu toosiyo, kulligoodna beerkooda burcad Ilaahay isu mariyo. Nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa.
Maanta waxaan u soo baxnay inaan shucuurteena caddayno in aan dhallinyarada Muqdisho inay nabad rabaan. Maanta waa Ramadaan, hadda waa 5tii galabnimo. Waxaan taagannahay Culuw Tower dhabarkiisa dambe, dhufayska. Waad aragtiin ciidamadii oo ku jiro dhufayska. Nafteenaan kusoo biimeynay. Ma doonayno in la qaxo, ma rabno in magaaladu ay burburto. Waxaan ka codsanaynaa dadka siyaasadda isku haysto in ay tagaan miiska wadahadalka.
Soo baxeenna kama turjumaayo inaan ka soconno cid gooniya ama garab gooniya. Waxaan u soconnaa keliya in bulshada Soomaaliyeed ay hesho nabad, caasimadda Soomaaliyeed ay nabad ka dhalato. Ujeedka ugu weyn aan u soo baxna taasay ahayd. Waxaan rajaynaa insha Allahu in baaqeenna laga turjumi doono.
In dhallinyaradan ay socod ku maraan iyagoo calmo cad sita ee magaalada Muqdisho ayaa dhiirigelin waxay ka heleen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo dadku ay ku dhiirigelinayaan dhallinyaradan inay sii wadaan dadaalkan ay ku doonayaan in nabadda ee magaalada Muqdisho ay dib ugu soo celiyaan. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Waa mahadsan yahay wariyaheyga Maxamed Ciise Koonaa. Markana magaalada Hargeysa.
Shirkadaha Lebis iyo Gob Store Brand ayaa si wada jir ah xaragga uga jaray dharkii ciidda caruurta iyo haweenka oo ay si wada jir ah u wada naqshadeeyeen. Waryahayga magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, ayaa warkaa inoo soo diray.
Magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ujeedadeedu ahayd mid ay si wada jira xadhigga uga jarayeen shirkadaha Lebis iyo Gobstore Brand dharkii ciidda oo ay si wada jira doorkani u nashqadeeyeen. Munaasabadda xadhigga jarka oo ka dhacday xarunta guud ee shirkadda Gobstore Brand ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay bulshada ugu bushaareeyeen dharka carruurta ee ay soo kordhiyeen, taasi oo ay ku ciidi doonaan carruurtu iyo haweenku. Maamulaha guud ee shirkadda Lebis oo ah shirkad dharka soo saarta islamarkaana ku taala dalka Turkiga, Cumar Maxamed Cumar, ayaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey daahfurka xadhigka jarka ay ka jareen dharka ciidda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waxay tahay in shirkadda Labis iyo Gobstore sanadkan ay wada diyaariyeen nashqadda dharka ay ku ciidi lahaayeen caruurta Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca oona ah CEO-ga shirkadda Labis, waxaan maanta ku wareejinay walaalkeena Cabdiqani ah maamulaha iyo CEO-ga shirkadda Gobstore, shirkadda ugu balaaran, ugu baaxadda weyn. Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allahu tacala.
Geesta kalesna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Gobstore Brand, Cabdiqani Axmed Abraar.
Waxaan u mahad celinayaa Allaha noo suurtageliyena caawa aan wada diyaarinay annaga iyo shirkadda weyn ee Turkiga ku taalla Labis dharka ay ku ciidayaan ciyaalka Somaliland oo dhan, dharkaasoo gaar ahaan qaybta dumarka ah si khaasaan ciidan u nashqadaynay, iyadoo ay ka kooban yihiin shan shay oo sidaad arkaysaan inantaa ka muuqda, oo xijaabkii ka mid yahay, surwaalkii, qiimo wanaagsan oo aad ku raargelin aan ku diyaarinay.
Gabagabadii munaasabadaasi ballaadhnayd oo ujeedadeedu ahayd mid ay si wada jira xadhigga uga jarayeen dharka ciidda shirkadaha Labis iyo Gobstore ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah carruurta ku dhaqan magaalada Hargeysa oo soo dhoweeyey in dharka ciidda oo ka tayo wanaagsan kuwii hore ay helaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanay dharka ciidda. Asalaamu calaykum. Waan ku faraxsanay dharka ciidda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa ka warbixiyey roobabka guga ee ka curtay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Waryaha halka inooga soo warrama, Cabdiraxmaan Camaar, ayaa warkaa inoo soo diray.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo qaar ka mida warbaahinta saaka ugu waramayey xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka warbixiyey raxmaadka guga oo ka da'ayay magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen abaaro baasan oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka reer guuraaga ah. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay inaanay roobabkani sababin wax khasaare ah, waxaana uu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka foojignaadaan khataraha ka dhalan kara roobabka.
Aad iyo aad ayuu u helay dhulka badidiisa. Saaka warbixin subaxeedii aan saaka ayn ka qaadanay degmooyinkii 13-ka degmaha, waxaa afar meelood ayaa roob la-aan ah, sida aan ku ogahay 250-ka iyo dhowrka tuulo ee gobolka hoos yimaada. Dhagax Dheer oo weliba laga sheegay in laba saddex barkood wax yar galeen, Sibidhley waxba ma helin, Candho Dhexe waxba ma helin, Habeedleyna waxba ma helin. Afartaa mooyaane intan warbixin subaxeedda ku hayo roobku wuu maasheeyey. Meelaha roobka ku yaryana meesha ku xigtay oo aada ugu badan yahay ayaa roobku helay. Aada iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadinaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Mataqaanaa abaartaa Ilaahay naga soo jebiyey. Wax khasaare ah oo aan iminka ognahay ma jirto. Saaka xalayto Facebook waxaan ku arkay halka biriijka Deero agtiisa dadkii oo mataqaanaa xidhanaya alaabtii oo biyo fatahaad ka baqaya. Saaka addimadeedaan ku tegey, wax dhibaato ka dhacay ma jirin, laakiin daadku hadduu bato baqdiin badan bay leedahay, ama iskuulka xagga ka xiga ha noqoto ama dadka xaggan ka saaran ha noqoto. Mataqaa xerada militariga dee lafteedu u baahan mataqaanaa baqdin, baqdinta ka mid ah, isbitaalka militariga ka mid ah, waxaa ka mid ah intaa dooxa dhinaciisa ku jirta oo dhan. Waanu u baqaynaa, waanu ku tala jirnaa dabal si wuxuu laga yeeli lahaa. Dadweynaha roobku corashuu ku jiraa. Dadweynaha ama degmada Burco gudaheeda ku nool ama meelaha godankaa jooga waxaan u sheegaynaa, la socodsiinaynaa, number one, in ay mataqaana digtoonaadaan oo dee daadadka iyo waxay soconaya ka digtoonaadaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Waxaa maanta dib loo furay waddada dheer ee xiriirisa argada namber 4 iyo isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Waddadaasi oo ahayd islamarkaana hormaraysay madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin ayaa waxa ay ku xirmatay dhowrkii cisho shaqaaqooyinkii ka jiray magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkaasi inoo haya.
Halkaan idinkala soo hadlaya waa waddada hormarta madaxtooyadii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasin. Waddadani ayaa waxa ay muhiim u tahay isu socodka gaadiidka kala duwan ee dadweynaha reer Muqdisho ay isticmaalaan. 24kii saac ee lasoo dhaafay waddadani waxay u xirneyd ciid ay dhigeen ciidamo taabacsan mucaaradka, balse waxaa saaka dib u furay ciidamada dowladda oo isu socodka gaadiidka sida aad arkaysaan waa caadi, waxa uunu ku soo laabtay sidiisa caadiga ahayd. Waddadani ayaa waxay ka soo laabataa isgoyska lambar 4, waxa ayna gaadhaa oo ay ku eg tahay isgoyska Tarabuunka. Dadweynaha oo aan halkaani kula hadalnay waxa ay sheegeen in waddadana in ay dib loo furo inay u ahayd mid muhiim ah, isla markaasna ay uga mahad celinayaan dowladda inay saaka waddadani dib u furtay.
Wadooyinkan xiran aad iyo aad ugu dhib qabnaa. Waxaan u baahnay in wadooyin loo furo, ummadda ninka la xabadda laga daayo. Marka ninka la isaga hawsheeda waa taasaa, wadooyinku way xiran yihiin, meel kasta ciidana iska degan, aad iyo aad ugu dhibanna. Dareenkeena aad iyo aad waa rabsaan rabnaa in dadka dhib xabadda laga daayo, wadooyinkan loo furo, aan ku shaqaysano, saasaan u baahnaa.
Wallaahi waa ku faraxsanahay socodka hadda macnaha iyo dhaqdhaqaaqa hadda macnaha la shaqaysanayo, waa ku faraxsanahay. Waxaan leenahay hanaloo saas ha u furaadeen jidka, ha noo furaadeen, aan shaqaysano, dadku ha shaqaysteen.
Waa ku faraxsanahay in waddadan naloo furo, maadaama ayaamahan ee xirneed, carro ee saarneed. Marka mootoley sideeda waa taqaanaa, waa dad iska xoog maalataa. Marka maasha Allah, waa ku faraxsanahay in waddada noola furo. Dowladda waa soo dhaweynaynaa furnaashada ee noo furtay waddada. Marka dhinaca kalena waxaan leeyahay ayagana xaaladda ha qaboojiyaan. Shacabkan waa shacab muddo badan soo daalay, bil Ramadaan waa lagu jiraa, Ilaah laga cabsado, xaaladda ha la qaboojiyo insha Allah.
Runtii waddada inta badan micnaa waa u baranay, waa ina waddo oo maxay oo muhiim waaye. Ebel waddooyinka kale qaarkood waxaa malaysaa Taleex oo kale, maxay ahayd, waddooyinka qaarkood Taleex oo kale jajab, laakiin waddada oo kale liishay ahayd. Haddana maxay ahayd, waxaa la bilaabay micnaha xirnaashadeedna saa'iday ahayd, laakiin xilligan oo kale hadda caadi oo maroonaa wixii mootaale iyo bajaajley dhan. Haddana waxaa waa ku faraxsanahay waddada, micnaha muhiimaddeed waxay tahay in la furo.
Cabdiraxmaan Shoodha, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Markaana akhbaraadka caalamka. Boqortooyada UK ayaa cunqabatayn ku soo rogtay siyaasiyiin dalalkooda musuq maasuq ka galay, kuwaasi oo meelaha ay ku sugan yihiin la shaaciyey. Boqortooyada Ingiriiska ayaa cambaaraysay. Boqortooyada Ingiriiska ayaa cunqabateyn saadhay 22 shaqsi oo 14 ka mid ah ay u dhasheen waddanka Ruushka, kuna lugla kiisaska la xiriira musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, kuwaasi oo ah nidaamka cusub ee la dagaalanka waxa loogu yeero musuq maasuqa. Shakhsiyaadka ku kala baahsan dalalka ay ka mid yihiin Koonfur Afrika, Koonfurta Suudan iyo Latin America ayaa lala beegsaday hakinta hantidooda iyo xayiraad dhanka safarada iyo dhaqdhaqaaqooda la xiriira. Xogayaha arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriiska Dominic Raab ayaa sheegay in mudanayaasha ayaa ka hor sheegay mudanayaasha baarlamaanka UK in ay door muhiim ah ka ciyaaraan la dagaalanka waxaa loogu yeero musuq maasuqa iyo isdabamarinta. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay dalka in uu yahay dheri malab ah jilayaasha ee musuq maasuqa. Nidaamka cusub waxa uu ka dhigan yahay shakhsiyaadka ku lugta leh kiisaska ugu halista badan dunida ee musuq maasuqa mar dambe awood uma yeelan doonaan in ay lacagtooda soo mariyaan bangiyada UK ama ay soo galaan dalkaasi, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda boqorsooranka barwaaqo sooranka ee dalka horumarintaasi. Halkaasi aan ku celiyo, waxaa qoraalkaasi uu ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqo sooranka iyo horumarinta boqortooyada dalkaasi Ingiriiska. Inta ayaan ku joojinayaa wararka.
Oo xilligaa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.